الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jirnay Suuratu Ghaafir. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa biidni illaahi tacaala aayadda 47aad ee ka mida Suuratu Ghaafir. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid yataxaajuuna fi nnaar. Aayaddaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka waramayaa dadka ahlu sharka ee dunida jooga maalinta aakhiro inay laba guruub noqonayaan. Adduunka maantay sharka ka jira, hadduu shirki yahay, hadduu kufri yahay, hadduu macsiyo kale yahay, laba qolo ayaa ka shaqeeya. Qolo waa kuwa hogaamiyaala, qolona waa kuwo taabiciin oo la socda oo daba socda. Shirkigu madax buu leeyahay, a'imatul kufr la yidhaahdo, oo shirkiga calanka u sida oo u doodaya oo difaacaya oo u dagaalamaya dhiigga muslimka. Kuwaa madax u ah, hogaamiye kooxeed la yidhaahdo, iyo kuwo ciidan oo ay waxaas ku fuliyaan oo meeshii farta loogu fiiqo waa ku dhaqaajinaya. Hebel soo dil, wuu soo dilin. Reer hebel ku duul, wuu ku duulin. Meel heblo soo burburi, wuu soo burburin. Isbaaro fariiso, isbaaro qaado, jidka fadhiiso, wuu fadhiisan. Waaka labadaa qolo oo ishiifayo maalinta qiyaamada naarta gudaheeda ayaa Rabbi noo ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: waid wakti, Nebi Allow, xus oo ummadda u sheeg oo ummadda uga dig, ha iska ilaaliyeen iyaysan ku dhicini, yataxaajuuna ay murmayaan. Yaa murmaya? Waxaa murmaaya kuwii la khalday iyo kuwii wax khalday, kuwii la marin xumeeyey iyo kuwii wax marin xumeeyey, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa ayaa hadlaya. Meeshay ka murmayaan, meeshay ku murmayaan waa xaggee? Ilaah wuxuu yidhi: fi nnaar, naarta gudaheeda ayay ku murmayaan. Waxay leeyihin: fayaquulu ducafaa, fayaquulu waxay dhahayaan adducafaa. Waxaa hadalka furaaya oo bilaabaya oo soo jeedinaya adducafaau, kuwii la daciifsan jiray, kuwii ducafada ahaa ee la gumaysan jiray ee maskaxda laga qabsaday ee laga caqli badiyey ee maankoodii la qaatay ee cadaabka la baday ayaa hadlay. Yay la hadlayaan? Waxay la hadlayaan liladiina, kuwii, istakbaruu, iskibriyey, isweyneeyey oo santaagay, kibray oo qooqay oo derajo aysan lahayn qaatay oo waxaysan ahayn ismooday oo mutakabiriinta ahaa oo bini aadamka ambiyey, kuwii ay la hadlayaan. Markaase waxay leeyihiin, waa kan, waxay leeyihiin: innaa annagu kunnaa, waxaanu ahaan jirnay adduunka markaan joognay, lakum idinka, Tabacan ay taabiciina, kuwa idin raacsan, kuwa idin raacsan oo taabiciina oo idin adeecsan oo warkiina maqla oo idinka dambeeya oo warkiina aan war ku darin. Idinka un baan idin daba soconay, idinkaana watay. Annagu tala ma aanaan lahayn, war ma aanaan lahayn, warkiinaan fuli jirnay, buro idinku taal baanu ahayn. Cadaabkan baa maanta yimi. Ee fahal antum idinku ma tihiin muqnuuna kuwa debcinaya cannaa annaga xaggayaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid? Haddiinaan cadaabka oo dhan gaashaanka nooga daruuri karayn, kis yar ma naga qaadaysa? Idinkaa meesha noo soo sahmiyey, idinkaa nagu soo arooriyey, talaxumadiinni baan meesha ku nimi. Odanimadaa sheega jirteen aw? Markaasay kuwiiba hadlaya, marka way jawaabayaan. Qaala waxay yidhi aladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey adduunka markay joogeen, innaa, waxay dhahayaan, maxaan cadaabka idinka dibcinaa? Innaa annaga iyo idinkuba kullun idaylkeen fiihaa naarta gudaheeda ayaan ku sugan, naartaan ku dhex jirnaa. Soo annagaa idinla joogna ma intaan idinka fududaynayno, waxaanu idinka fududayno baan anagu naftayda ka fududayno. Waxaan naftayada u qaban kari weyni miyaanu idinka idin qaban karayn? Miyaanu idinka idin qabanayna? Qofkii tiisa daryeela baa tu kale ku dara. Meeshaanu idinla joognaa, waxna idinkuma dhaanno, waxna idinma tari karno, ama aanu idin lumino ama yaanaan idin lumin. Maanta kulligeen fiiha waa dhex joognaay, oohinta joojiya. Tan kale oo aan idiin sheegayno, waxay dhaheen, tan kale waxay dhaheen in Allaha eebbaweyne qad xakama wuu kala xakumay bayna alcibaadi addoommada dhexdooda. Maxkamadii Rabbi waa dhacday, addoommadiina waa la xakumay. Kuwa kasta maxkamaddu waxay usoo saartay baa meeshii maxkamaddu usoo saartay baa loo kaxayay. Kuwii janno loo xakumana jannay aadeen, kuwii naar loo xakumana ciyaadan bilaahi naar bay aadeen. Sheekadaas waa dhammaatay. Marka waa ku hungoobiya. Halkaa waxaa ka garanaysaa kolkii Ilaahay ku abuuray ee cid kale aysan ku abuurin, ee ku irsaaqayay, ee caqliga ku geliyey, ee cilmiga ku siiyey, ee caafimaadka ku siiyey, ee ku irsaaqayey, ee kitaabka kuu soo dejiyey, ee rasuulka kuu soo diray, ee waddada kuu xariiqay, intaad ka leexato aada noqoto buro qof kale ku taal oo daba socoto, natiijadeedii wata halkaasaa ku dambaynaysa. Marka waxaa fiican in caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqaysiiso oo Rabbigii subxaana wa tacaala ku irsaaqayay aada raacdo. Rabbigaa daba soco, rasuulkaaga daba soco, diintaada daba soco.
Khalaas, marka iyagii baa markaas la hadlay, waxay dhaheen: meeshaa ma joogi karo, waa ku jabnay, bal malaa'igta noo barya, malaa'igta naarta ka shaqaysa noo barya, bal inay naga fududayaan. Wa qaala, waxay dhaheen, aladiina kuwii fi naari naarta ku jiray, labadii qoloba isku soo daroo, waxay ku yidhaahdaan likhasanati jahannama, jahannama kuwa ka shaqaynaya: udcuu, barya, rabbakum, rabbigii noo barya, idinkaa malaa'ikatullaahi ah, idinkaa Alle agtiisa sharaf ka leh, idinkaa meeshaan madax ka ah, idinkaa Ilaahay la hadli kara. Annagu macsiyaanu samaynay, Ilaahay lama hadli karo, waxna nagu fali, lama hadli karno, waxna nagu falimo. Bal odoodoo Rabbi noo baryo. Oo maxaad rabtaane? Maxaa laydin qabanaya? Yukhafif, ha dibciye, ha khafiifiye, cannaa, annaga xaggayaga, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaabka hanaga khafiifiye. Hal maalin hanaga khafiifiye. Way ogyihiin wax ka badana helayn. Malaa'igtii su-aal bay weydiinaysaa marka, waxay leedahay: qaaluu, malaa'igtii waxay leedahay: awalam takun, miyaysan ahayn, taatiikum, tii idiin timaada, rusulukum, rusushii laydiin soo diray? Horta rusushii laydiin soo diray ma idiin timi mise idiin? Rusushii laydiin soo diray ma idiin timi? Nuux iyo Huud iyo Shucayb iyo Saalix iyo Luut iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed iyo keyrkoodba, rusushii laydiin soo diray ma idiin timi oo bilbayinaati, aayado qayaxan iyo xaq bayaansan iyo xujo cad ma idiin keentay? Ma idinka oo waxba laydiin sheegin oo aakhiro laydinka warramay oo naarta laydinka digin miyaa meesha laydinku soo xerayay, mise waa laydiin soo digay, rusul baa idin timi oo xaq baa laydin keenay? Bal ka jawaab. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, iskaba dhaaf inaan loo imane, waa lanoo yimi, rusushii waa noo timi, waana noo digeen, annagaana la kari waayey. Qaaluu, waxay dhaheen: mar hadday sidaa tahay, fadcuu, idinku barya, anagu waxba idin baryi maynee, idinku barya. Waxaan ogaanaysaan wamaa ducaau lkaafiriina, ducada gaalada naarta ku jira Ilaahay baryaayaan ma ahan ilaa fii dalaalin, bilaash may wax kalma. Yacni dalaal waxaa la dhahaa waxaan wax ka soo qaad lahayn. Marka waa bilaash, waa hanqaltaag iyo lugooyo iyo khasaaro, wax kalena. Oo waxay leeyihiin: markaan idin leenahay Ilaahay barya, ha moodinina inuu idinka ajiibayo, ha u malayna, maxaa yeelay cadaabkan waa gar, laydinma dulmin, waa cadli, laydinkuma gardaroon. Marka raalli ahaado, gooska dhigta. Ilaahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: innaa anagu lanansuru, waan u hiilinaynaa, rusulanaa, rusushayada waan u hiilinaynaa, waan u gargaaraynaa rusushaan soo dirsanay. Waaladiina, kuwii waan u hiilinaynaa, aamanuu, rususha rumeeye raacay, fil xayaati dunyaa, nolosha adduunyada ayaan ugu hiilinayn, oo iyaga guusha iyo gacanta sare ahaana. Wa yowma, maalina waa u hiilinaynaa, yaquumu, ay kici doonaan oo istaagi doonaan, al ashhaadu, markhaantiyaalkii, markhaantiyaalkii ay kacayaan, markhaantiyaalkii, malaa'igtii baa markhaanti kicin, ambiyadii baa markhaanti kicin, muuminiintii baa markhaanti kicin, xubnihii baa markhaanti kicin. Maalintaas waa istaagay.
Maalintaasaan u hiilinaynaa. Wa yowma, maalin baan u helinaynaa, laa yanfacu, uusan waxba tarayn, aldaalimiina, kuwa gafafka sameeyey, macdiratum, cududaarkooda ay cudurdaaranayaan oo Rabbi hortiisa ku cudurdaaranaya waxba u tarmayso. Walahum, waxay leeyihiin, allacnatu, nacalad bay leeyihiin, naxariista Ilaahay kalaga fogay. Walahum, waxay leeyihiin, suu daari, daartii xumaanta badnaydna way leeyihiin, Jahanama. Walaqad, waxaa xaqiiqa ah, hubaal, aataynaa, inaan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alhudaa, hanuun baan siinay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, kitaaba, kitaabkii Towraadaha, hudan, hanuun xaaluu yahay kitaabkaas, wa dikran, iyo waano yuu u yahay, liulil albaabi, kuwa maskaxda saliimkaa leh ee caqligoodu nadiifka yahay. Ee fasbir, sabir, Nebi Allow, ina wacdallaahi, Ilaahay iyo woohiis iyo ballanqaadkiisu, xaqun, waa xaq. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaaga inuu kuu dhaaf. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku daray, bilcashiyi, aroortii, walibkaar, iyo galabtii. Intaas insha Allah iyo cawdirseeno joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.